Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: hogaamiyaha Iiraan ayaa mar kale waxa uu ku dhawaaqay in suurtagal ay tahay weerar lagu qaado saldhigga ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin dalka Qatar oo lagu magacaabo Al Udeid. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo la kulmay dhigiisa Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in weerar kale ay qorsheynayaan haddii Iiraan ay sii wado soo saaritaanka uraniumta. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in wadahadalka Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay ku yeesheen dalkaasi Maraykanka ay la socdaan xogaha kasoo baxaya, balse aysan qoseynin xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan. Masar iyo sidoo kale Etoobiya ayaa la sheegay in dagaalkooda uu qarka u saaran yahay inuu bilowdo, maadaama Etoobiya aysan joojin xaragjarkii, maadaama Etoobiya weli aysan joojin qabanqaabada xaragjarka la rabo in loo sameeyo biyo xireenka webiga Nile. Iyo Masar oo sheegtay haddii biyo xireenka la xarag jaro ay caqabad ku tahay gobolka iyo sidoo kale beeraleyda dadka Masaarida ah, kuwaasoo noloshooda ay ku tiirsan tahay. Haddii ay tahay marka ugu horreysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga saxaabtaada. Mahadsanid. Hogaamiyaha Iiraan Ayatollah Cali Khumeyniya ayaa mar uu la hadlay saxaafadda waxa uu sheegay in suurtagal ay tahay in weerar lagu qaado xarumaha ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin dalkaasi Qatar, gaar ahaan xarunta lagu magacaabo Al Udeid. Hogaamiye Cali Khumeyni waxa uu sheegay in suurtagalnimadan ay tahay mid miiska saaran, balse aan la sheegin xilliga ay dhici doonaan weeraradaas. Waxa uu sheegay in khatar kasoo socota dhanka reer galbeedka ay yihiin kuwo markaasi loo wado dalkaasi Iiraan. Ayatullah dhanka kale waxa uu sheegay in weeraradan ay yihiin kuwo markaa dhankasta laga diyaariyey, ayna burburin u geysan doonaan xarunta militariga Maraykanka uu ku leeyahay dalkaasi Qatar. Ayatullah waxa uu sheegay in weerarkii Maraykanka ku qaaday xarumihii keydka nucleerka musiiba ay gaarsiiyeen, taasina ay sababtay in Iiraan hadda ay bilowdeen duqeymo kale lagu qaado xarumaha militariga ee Maraykanka ku leeyahay dalkaasi Qatar. Ayatullah Cali Khumeyniya waxa uu sheegay in wadamada reer galbeedka maalin walba ay isku day waxa uu sheegay in wadamada reer galbeedka maalin walba ay wadaan qorsho u gaar ah, taasoo lagu wiiqayo awoodda Iiraan ay ku leedahay Bariga Dhexe. Ayatullah waxa uu sheegay isagoo hadalkiisa sii wata in middan ay tahay tallaabo ka dhana Maraykanka in laga qaadi doono maalmaha soo socda, taasina ay jawaab u tahay, uu yidhi, burburkii soo gaaray xarumihii keydka nucleerka Iiraan. Iiraan oo wadahadal dhanka nucleerka kula jirtay Maraykanka ayaa waxaa la sheegay wadahadalkii uu burburay, maadaama Maraykanka ogeysin la-aan weerar ku qaaday xarumihii keydka nucleerka ee Iiraan. Ayatullah Ali Khumeyniya waxa uu sheegay in arrintan haddii ay dhacdo weerar lagu qaado xarumaha keydka nucleerka Iiraan, Iiraan aysan gacmaha ka laaban doonin in tallaabo deg deg ay ka qaado reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka oo la sheegay in xilligan uu yahay awoodda ugu sareysa adduunka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar wax laga weydiiyey arrimaha ka soo baxay dalkaas Iiraan waxa uu sheegay in Iiraan xilligan aysan ku dhiiran karin in weerar ay ku qaado xarumaha keydka, waa xarumaha ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin dalkaasi Qatar. Iiraan ayaa sida la sheegay waxaa soo gaaray khasaare, walow weeraradii ay ku qaadeen dalkaasi Israel iyagana dhankooda khasaare ay gaarsiiyeen, balse Iiraan waxaa la sheegay in saraakiisha ugu sareysay ee dhanka ama khubradii dhanka uraniumta ay ku geeriyoodeen weeraradii Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay ku qaadeen dalkaasi Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo la kulmay dhigiisa Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in suurtagalnimada in weerar lagu qaado xarumaha keydka nucleerka Iiraan ay tahay mid ay diyaariyeen, qorshahaasi uuna dhaqan geli doono. Trump ayaa waxa uu sheegay in arrintan aysan wanaagsanayn xilligan, waxaana ugu digay Netanyahu in cawaaqib ay ka dhalan doonto haddii weerar lagu qaado xarumaha keydka nucleerka Iiraan. Waxaana uu sheegay in Israa'iil xilliga maadaama lagu jiro xabad joojin ay faraha ka qaado xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan midda Iiraan. Donald Trump ayaa dhigiisa wuxuu u soo jeediyey in arrintan ay tahay mid in laga fiirsado u baahan, maadaama uu ogaa in cawaaqib xun uu ka dhashay weeraradii Iiraan ay ku qaaday dalkaasi Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in dalkiisa uu burbur uu ka soo gaaray, gaar ahaan xarumihii ugu waaweynaa dowladda ay ku shaqeyn jirtay, sida bangiyada, eerboorada iyo sidoo kale dekadii ugu weyneyd, taasoo duqeymihii ugu dambeeyey Iiraan ay ku qaaday oo ku burburisay.
Ra-iisul Wasaare Benjamin waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay dekeddaas uu ka soconayey dayactir iyo sidoo kale in lagu sameeyo dib u dhis, maadaama burbur xooggan uu soo gaaray weerarkii lagu qaaday xarumaha dekedda ugu weyn ee dalkaasi Israel. Waxa uu sheegay in xilligan dadkii ku noolaa dalkaasi ay dib u dhisayaan guryihii ay ku nooleeyeen, maadaama dhulka la dhigay duqeymihii Iiraan ay ku qaaday, kuwaasoo khasaare u geystay dhismooyinkii ugu waaweynaa ee dalkaasi Israel. Waxa uu sheegay in dowladda xilliga ay ku shaqaynaysaa xafiisyo kumeel gaar ah oo lagu talagalay in howlaha dowladda lagu sii wado, maadaama xarumihii ugu weynaa dowladda ay ku burbureen weerarkii Iiraan ay ku qaaday dalkaasi Israel. Maalinba maalinta ka dambeysa dagaalka gacanka hadalka dagaalka, maalinba maalinta ka dambeysa dagaalafeedka u dhexeeya wadamada Masar iyo sidoo kale Etoobiya ayaa cirka isku sii shareeraya, waxaana dowladda Masar ay sheegtay in weerar ay ku qaadi doonto biyo-xireenka webiga Nile. Masar ayaa kasoo horjeeday in biyo-xireen lagu sameeyo Nile, maadaama ay sheegtay in nolosha kumanaan qof oo beeraleyda Masaarida ay ku tiirsan tahay noloshooda webiga Nile. Etoobiya horey waxay u sheegtay inaysan khatar ku ahayn amniga gobolka, balse dowladda Masar ayaa sheegtay in middan ay tahay mid lagu curyaaminayo dhaqaalaha Masar iyo sidoo kale gobolka. Wadamada sida gaarka wadamada ee ka cabanaya biyo-xireenka webiga Nile waa Suudaan iyo sidoo kale Masar. Suudaan dhankeeda waxay sheegtay inaysan wanaagsanayn in biyo-xireen lagu sameeyo webiga Nile. Suudaan iyo Masar markii la isbarbar dhigo, Suudaan xilligan waa dal uu ka soconaya dagaal iyo sidoo kale khilaaf, balse awoodu ma laha in weerar xilliga ay ku qaado biyo-xireenka webiga Nile. Masar waxaa la sheegay in nidaamka difaacyada Shiinaha ay soo iibsatay, taasi ayaana shaki weyn waxay ku abuurtay dowladda Etoobiya. Nidaamkan ay la soo wareegtay dowladda Masar ayaa la sheegay in uu yahay mid markaa lasaga difaacayo haddii weerarkadiisa ay soo qaado dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxaa la sheegay maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa la geeyey biyo-xireenka webiga Nile, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada militariga sidoo kale qeybaha kala duwan. Waxaana hadda soconaya qabanqaabadii lagu xarag jari lahaa biyo-xireenka webiga Nile, kaasoo la sheegay in wadamada dariska ay gaarsiin doonaan koronto ku filan, maadaama dowladda Etoobiya horey ay u sheegtay in middan ay ka faa'iideysan doonaan dalalka Afrika. Soo iibsashada Masar ay soo iibsatay nidaamka difaacyada Shiinaha ayaa waxay dhalisay in dowladda Etoobiya xilligan ay dareento cabsi ku aadan in gantaaladan iyo sidoo kale nidaamka difaacyada ay yihiin kuwo markaasi Masar ay isu diyaarinaysa dagaal ka dhana dowladda Etoobiya. Etoobiya oo la sheegay in military ahaan ay dhisan tahay ayaa balse waxaysan lahayn bad ay ka weerari karto Masar. Masar ayaana waxaa u fudud in diyaaradaha ay ku weerarto dowladda Etoobiya. Etoobiya xilliga waxay raadinaysaa bad marinbadeed marka ay wax kala soo degi karto, waxaana ku adag in xilliga ay gaarto badda Cas. Masar ayaa sheegtay in Etoobiya in ay gaarto badda Cas ay ka xigaan geeri, taasna aan la ogolaan doonin. Waxay warar ku soo kordha xaaladaas wararka dambe ayaad ku daawan doontaan.